Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 21aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Ayaa waxaa inoo joogtay. Waa sii baxay. Bye bye, good night.
Bye bye,
Have a good night, yeah.
Hay hay, bye bye, nabaday nabaday.
Waatan qaybtii 22aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Filsaney! Hadda hee i leedahay. Kaalay, kaalay xabiibtii.
Way kan.
Maxaa dhacay baby? Adiga markaan ku waco badanaa maba ku helaba, maxaa kugu dhacay? Kaalay bal kaalay.
Kuma maqleen xabiibi, hool ayaan ku mashquulsanaa.
Mar walba markaan ku dhaho xabiibtii Filsan, inaad adiga ii jawaabtaan rabaa. Markaa saddex jeer Filsan Filsan aan ku dhawaaqo ayaa hee i leedahay. Qalbi, sidaa waa laga fiican yahay.
Xabiibi, waa jeclaa aniga mar waliba Filsan afkaaga ee kasoo baxaysa inaan agtaada imaado, balse aad ayaan u mashquulsanaa, hool ayaa ii taalay.
Oo qalbi, waad iga baabaaday. Maxaa dhacay labadan beri? Maxaa dhacay? Shaqadii miyaa kaa tan badatay?
May xabiibi, shaqada ayaan ku daalo oo keliya, baaba kale ma jirto.
Wallaahi qalbi, amaad iga xanuunsatay oo aad iga qarqarinaysaa.
May, xanuun ma jiro, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa macaan badan. Haddii aan xanuunsan miyaan kaa qarin lahaa? Waan mashquulay, hoosha guriga ayaan ku mashquulay.
Xubbi, waad baaba'day, maxaa kugu dhacay xubbi? Laakiin wallaahi waxbaad iga qarinaysaa. Markaan ku baranayay sidaad ahayd iyo hadda isku mid maahan. Waad iga baaba'day qalbi, maxaad iga qarinaysaa?
Waxa aan la dhuubtee dhunigiina iga jaray waadiga daraada. Macan badan, aniga wax kale ima hayaan, aad baan kuu jeclahay.
Jacaylkeena ima laha qalbi. Cashada inoo keen waa yahay, cashada qalbi inoo keen.
Maxaa dhaca xabiibi? Caawa waa fiida, xilligan mada cashay jirine.
Xubbi, caawa qorshe ayaa jira, inoo keen cashada.
Qorshe maxaa waaye abuu qorshahaasna?
Adiga ii keen noloshayda, markaad ii keento ayaan kuu sheegayaa macaan.
Geesigayga, cashadaada waa diyaar, waana kuu keenaya, wax yar isug.
Macaantadayda waxay leedahay, maxay tahay qorshaha? Oh, yaa u sheega caawa in jacaylkeenna inaan xusno inaan rabo. Anigu jacaylkeenna ayaan caawa xuseynaa. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Jacaylkeenna aniga iyo Filsan, Caamir iyo Filsan ayaa la xusayaa. Talo markaan u sheego maxay dareemi doontaa oo aan dhaho xubbi caawa jacaylkeenna ayaan xuseynaa, maxay dareemi doontaa?
Cashadii waa tan Caamir.
Oh xubbi, iga raali noqo, waad igu kadisay wallahi.
Maqneed.
Masha Allah.
Dhacayna maxaa ka fikiraysa?
Haya Wallaahi macaan badan, maasha Allah.
Qof maqan ayaa ila eg tahay.
Waa cabitaankii noocan ugu jeclaa, waa qudradii kuwii ugu dambeeyey, maasha Allah. Cuntadii, bariiskii, baastadii, la ilaaha illa.
Qurux yar waxaa dad u buuxo, maasha Allah.
Warniyo, dadkan horta nasiib aan inta ku imaano ma heli lahayn, mogtahay?
Wallaahi fursada noqotee.
Qaabkoo mootada u soo wadaysi dhulkan nala soo jarta niyahow. Annaga dalxiisa u socnay, waxaa la rabay mootada tartiib jabi degan damaashad inaa usoo wadid.
Yo, ani markaa mooto iyo baabuur aa wado tartiib inaa magaalo aa ku maro maba
Adi gaari khaad ma wadida, gaariga khaadka xawli loo wadaay. Waa markaan nasteexo waxaa la rabaa si raaxa leh inaa mootada usoo wadidaa la rabay.
Yo, maba igu soconaysaa xaawo ma xataa dhiigiga ima siina inaa tartiib socdo.
Mara Cabsaday ma ogtahay? Mara saan u jiifinaysi mootada aan cabsaday, waxaa is iri kan waa kula gediy bes waaye.
Iga daaya mootadaasi waxaase. Hadda meeshaana joognaa, mooto afaareeda dhan iga xaroorto.
Ma hadda markaan naqanaynaan ka digooya micnaa taraafikii hadda orodaa kusoo dhaaftay. Markaan naqanayna waxaan rabaa jabi degan oo tartiib si raaxa leh. Haddii kale intaa kaaga hara adila bixaysid micnaa.
Ma marka dambe adaa na wadaayo.
Marka anaa wadaay soo waa dhamaatay.
Ah. Bal iga waran saaxiibo, meesha ka waran.
Horta waa noo dalabna.
Ya.
Wax noo dalab, cabitaano iyo.
Warar horta.
Waa ujeedaa meesha way degan tahay.
Fiiri horta, Gabdhahan quruxda badan siday u dhadhalaalayaan.
Ha. Ha. Ha.
Fiiriba kuwana ani indhaha igala baxay, adigana waxaa sheegaysaa cunto dalabkeeda maalinta adiniyo.
Warsug, hadday indhaha kala baxaan maxaa wax ku arkay? Ani xaafadda qof toosanan soo waday, qof indhoolman geyna.
Maya, maya, taas ma ka wada macnaha.
Indhaha igala baxeenaa tire.
Macnaa qalbigayga degayaano.
Way degeen.
Ha.
Markaas guri maba la kireysanaaye.
Ya.
Qalbigaagaba dii la degi karo, guri maba la kireysanaayo.
Dabcan ma loo baahnaba maahan hooye.
Horniyo.
In guri la dego waxaa ka wanaagsan in Ha, hadduu qof qalbi oo lahayn.
In qalbi la dego. In guri la dego waxaa ka wanaagsan in qalbi la dego.
Yes, taasaa ku haysaa
Ereydaana inay ereydaana barbaab inaa mobilka igu duubtid oo soo dhicis aan ka dhigto.
Magaalada ina qastaa rabtaa miya adi?
Maga adaa ikhasoysaaye.
Walaal.
Fiir, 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 fiir xabadaas.
Waa waaray.
Stalia kugu caa.
Ma garanaysaa?
Ha, makugu caa.
War iga daaye.
Aan ku dhameeye, quruxley maho.
Saaxiibo, anaa isku dayayno.
Maxaa isku dayay?
Iyada inaa laabto.
Ama dharbaaxsho lagugu soo fidiya walaalo.
Ya.
Gabar hadda socota.
War ammaantii u dambeysa ammaana ku dhahay horta.
Ani waxaan ku dhihi lahay gabarba haddaad shukaansanaysid oo arrin u sheeganaysid meel uusan dad joogin le ku shukaanso.
Haddii kale dacasa wejiga lagaga garaacamaya.
Ceebteedaana kusoo raacayo.
La ilaaha.
Meel shibnaan oo dadna aan joogina arrin loogu sheegtaa gabar. Fiir, fiir midaas kale, day day gabsaar gaduuda day horta.
War adina wax la itusaysaa saaxiibo, waxna ma gacanta maku dhigana. meedaanyo.
Dhareerkaa kaa daato, dhareerkaa kaa daato, maxaa iga galay ani?
Adi magaalada igu qasib walaalo. Inta Fiiri.
Ani waxaa soo sheedi ma aha. Ani dhulkan dooga quruxda badan.
Adi dadka aa ka siisid maaragtay gabdhahan qaar ma ka siisido?
Waa aqaanaa.
Ya.
Waa aqaanaa.
Lamadoo xaba noo soo qabo.
Taasoo Safiya maaha. Fiiri horta, Safiya fiir maanta.
Safiyadii aa ka siinaa.
Aa kugu taagnaata, wiilay wadataa bo.
La ilaaha illa ani maseera ay gelinaysaa yaaqay.
Ani waxaan kuu soo waday bisaasoo dalxiiskan damaashaadka quruxda badan waxaan kugu soo waday.
Adi imay qof kula socotaa le ima qof balansatay saaxiibo beertii uguma adhaa.
Wax yar sug, adaaba arki doonaa maanta maalinta.
Oo wallaahi waa marka balaayo balaayo dhaceyso.
Maya, haddii lacala lay imaado oo agteeda ay soo fariisato oo aan sheekaysano oo aan isfahno, maxay ku haysataa ani?
War faan maxaa waaye? Aniga qaleel i fadhiisinaysaa markaas adiga gawar la sheekaysanaysaa.
Qofta ana ii imaad ma aday ku imaad?
Ya.
Adi may ku imaad?
Maxaa u balansatay? Ani adiga inaa baashaalno oo magaalada aqasnaa isla ogeyne maxaa dhacay?
Ha, laakiin Waa isfahanay, gabadhii waa isla soo fadhiisanay, waa sheekaysanay, si aad usoo dhex gale.
Ruuxaas macquul ma noqonaysa saaxiibo.
Dulmiyaa wadaa, dulmilada taadi.
Dulmisee ku wada ani?
Horta
See ku dhacday aniga adigu isla soconay in aa qof aa la sheekeysatid?
Maya, lacala le haddaa xanaaqin horta, lacala hadday ii imaado le waay.
Lacalla miya?
Ha, lacalla.
Lacalla maa guriga ugu Naga tagniya, madaxa ay xanuujisee.
Lacalla waa xanaaqoosaa gabar.
Ani meeshaan baashaala soo aaday, adigana waxaa qofaa balansan iyo sheekaa bakatee.
Miiska Miiskaan nasoo fadhiista saaxiib, horta laba ciyaar laadhuwan kugu leeyahay, mogtahay? Maanta iga arsa horta intaan ku baashaanayna laadhuuna hore u dheeli.
Telefoonka noo soo bixi.
Noo soo bixi. Ani waxba miyugu gaaray sida waa ogtahay, maalin walbaa kulmina waa kaa badinaya.
Maalin kasta kulaha, maalin kasta, maalin kastaba maalintaada maan saaxib.
Maanta waa isbedela maa leedahay.
Maxaa la ma garanaysaa?
Gabdhahan qurxon dhexdooda kugu ceebinaa.
Every dog has his day.
Every dog. Abu miyacays.
May.
Miyaa maanta?
May.
Waa mar walba waa badisaa, maa ka wadaa?
May.
Ani every aa maqliya, everyn waxaa u aqaana mar walba.
Mar walba oo taqaanaa miya?
Ha.
Wax kalaa ka wadaa hadda.
Waxaa yeele ayay hoosgelinne, anna hay caynine, adna kuma caayo kow dheh, aan kharaabano. Adiga dhinacan ka bax, kuwaas waxaa kasoo fahmi karta.
Ani saaxiibkeyga macaayi.
Lambar soo qoro. Orod, lambar soo qoro.
Ya.
Dhinacaas ka bax, lambar soo qoro. Anna dhinacaanan ka baxaa, midii socdaa lambarka soo qorana.
Saas miya?
Ha, hadhow intaan isugu imaanaynaa.
Maya, maya, bara ani bis waa kow dhe gabdhaha xabadii oo iskuulka.
Taasaa ku haysataa.
Haa, no, Cashaq baa igalayo.
Taas lambar siri kugu xirti. Ku galayo.
Wadnaha buu fadhiistaye.
Fadhiistayey.
Jalbaa buu jajabiyo.
Aan shaqa wax maku reebin. Hadduu wadnihii kursi camal kaa fadhiistay oo jilbihiina baangad u qaatay oo kaw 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 uu kaa siiyey.
War miiga jajabinin.
Adaa tire.
Macnaa xanuun ma ka wadi ani.
Waa kalkaceel le miya?
Jaceylka le waa tilmaamta jaceylka le la maraaya.
Jaceylka sidiisa buu tilmaam badan yahay mogta.
Maqan ma lahan. Xubi, waxaanoo idil aniga miyaad ii keentay?
Xabiibi, adiga ayaan ku keenay ee bal cashee, aniga qorshe ayaan kaa dhar sugayahay.
Oh, xubi, horta iska ilow. Haddii aan keli aan wax u cuni jiray, caawa qorshahaba wuxuu keenay inaan anigii adi aan isla casheenno.
Caamir, ma igu ciyaaraysaa?
Maya, aniga kuguma ciyaarayo. Mar walba dhabta ayaan abbaaraa maadaama aan adiga ku jeclahay.
May Caamir, tan kuma jiro aniga. Tani waa cashadaada. Aniga iyo Ruweyda ayaan isla casheynayno. Xilligaana ma aha xilligaan casheeno, waa markaan dhalada daawano kadib.
Oh, ee waayahay, iga qaad qalbi. Haddaadan adiga ila casheynaynin, maxaa dhacay? Hal maraan kaa codsaday inaad ila cashayso, waxaad leedahay maya. Iga qaad, mar raba markaa casho idin.
Xabiibi, waa ku baryaa, caawa cashe habeen kale inooga dhig.
Maya, inaa isxanaajiyo waa markaas iga yeelay. Iga qaad, ma rabo macaan, aniga ma rabo casho, ma rabo qorshana waa iska daayay, ma rabo.
May Caamir, waa ku baryaa.
Maya, iga qaad qalbi, ma rabo aniga. Adiga codsigan kaa codsaday waad iga diiday maaho? Casho ma rabo caawa aniga.
Maya, bis waa kula casheynaa, raali noqo, waa ku bari.
Bes bes bes, casho ma rabo aniga.
Caamir, waa ku baryaa xabiib, waan kula casheynaa, waa ku baryaa, soo jeesa xanaaq.
Haa, kistaa rabale maho. Wallahi dumar hadday iska kaa ganfuur taagaan waa la isku xanaajiyaaba, wax kusoo noqonayaan. Xubi, soo fadhiiso.
Haya xabiib, waan fadhiisanayaa.
Waad iga xishoonaysaa, maxaa dhacay?
Caamir, waa iga xanaaqda, aniga ma
Aniga waad iga xishoonaysaa qalbi, anigu jecelkaaga ayaan ahay.
Aa, xishood ma jiro.
Soo fiiri, waa ku jeclahay qalbi.
Sidoo kale anigana aadan ku jeclahay.
Hay, hoo hoo, biyahan aan kuu shubo, hoo koobkan.
Waan kaa guddooma xabiibi. Daymada dhankaaga marna kama daalee, daa-uus lamoodyow, maxaan kugu diirsaday?
Ubax wada casaaniyo carafiyaadka oo badan ayaad iila cagito, anaa ii cajabise. Adiga cisiyo sharaf ku caleema saarte, mahadiyow cimrigaa hasii jiro.
Docdaydaba waa sidaasoo daawashada indhahaygu marna kaama daalaan, dawadii naftaydaay.
Dabailaha inaan iska dugsano maysan ahayn.
Yaa salaam, sidaa weeye macana.
Nafadibadiga jirto dambayo gaaminayse aadan dharkaba aqoono rabbigayso dayaxaa guudkiisa sarayo daruura kala dhex qaade. Aadan dharkaba aqoono rabbigay socod kugu deeqo dayaxaa guudkiisa sarayo daruura kala dhex qaade. Inaan ku dirtan rabayaya, weliba degdegtan jeclahayaya, fariimaha dadaqado ugadana ka jeclahayaya. Allah, inaan ku dirtan rabayaya, weliba degdegtan jeclahayaya, fariimaha dadaqado ugadana ka jeclahayaya.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurtogelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horraysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066 61 98 39 ama 0699 86 48 00 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Waa tilmaam badan. Ad horta jacaylka maxaa ka aaminsanta, saxaawo?
Ani waxaan ka aaminsanayay shay nasteexo inuu yahay sida dadka ay sheegeen, laakiin ya.
Dadka ay sheegeen la miya?
Ee ani weli wax ma arkine.
Caashaq, caashaq marka la ma garanaysaa?
Ani maqla canshaqa maxaa i barayay, maba aana beerine. Canshaqa maxaa i barayay, maxaa i barayay? Ani ma u beerinba.
Maxaa ka ogaa wixii ku baray?
Maxaa i barayay? Saa nasteexaan ku qabaa.
Laakiin anaa bartay.
jabi Degan.
Anaa bartay.
Adin barano.
Ha.
Maalin walba sinta ku shubay waco. Ani tartiibta wax waco, qof isoo maxaa isoo wici weysa?
Caashaqa laftigiisaa baranaya.
Ha.
Awaca.
Ani maxaa isoo wici weysa ma lay dhahaayo, teleefonkeyga maxaa gabar kale u wacdi lay ma dhahaayo, intee ku mashquulsaneed ma lay dhahaayo.
Waxaas waa jacaylka dee.
Maya, mashquul isma barababa, madax xanuun adi dhan waa lagu kurbeena. Waa maseeri, gabar heblaaya la jirtay, maxaa iisoo wici weysi, la-aantay maxaa u seexatay, teleefonkaaga muxuu u mashquulsanaa, kida oo kida.
Waxaas waxa lagu nool yahay lemaano, saaxiibo. Xitaa hooyadaa waxay ku dhaysaa, "Wariyaa, teleefonkaad muxuu mashquul u yahay?"
Marka maalin walba- Hooyada waa dhihi kartaa. Intee ka baxay, maxaa soo wareegtay?
Wariyaa, gabadhan maxay ahayd? Xataa hooyadaa way ku weydiisaa, "War gabadhan maxay ahayd? Wariyaa, teleefonkaada ku jirto."
Maalin walba inta aad lacag ku shubto gabar wacoo tabar ma u hay, saaxiibo.
War lacagtan niyo Yaa, calooshaasaa wax uu gureysay waa
Waa cunaa, waa cunaa. Waa kala kacsanaa ujeedada gym xataa mu baanin, one back.
Usbag aa
Usbag adna khalal khaleelay wax kugu gashay say six back maalla.
My six bag man.
Eh, maxaa?
Salaxan.
Salaxan.
Ah.
Isku fulis. Laa ilaaha illa. Aye, nabadda dhinacina kasii galne, hablahan meesha buuxo oo ayagoo dhan waa ujeedaa.
Saaxiibo, hablahan hay gelin dee, ani xabadaabaa ku haystaa.
Xabadaas meel dhigo, rasta waaye, meelay ku taalaa.
Reesta miya?
Ha, meelay ku taalaa.
Ay.
Kuwaana isticmaal, user waaye.
User.
Ah.
Adiga afgaleedkan waa taqaanaa miya?
Adi makaa baranno saan ku daba socday, waxaa i bartay saan ku daba socday.
Wallaahi de, wallaahi, Waxaan la yaabana ma garana.
Niwe hayehe. May.
Ya.
May, ee haddaan garanayo ma ee haddaan garanayo ma is ma ku weydiiyey.
Horta weli wax maa ku sheegay?
Qaar waa ii sheeg wax badan, inuu jilba jijibiyo jecel oo qalbi uu fadhiisto, qalbigaaga guri inuu yahay oo la dego, kiraba lama bixiyanba.
Ay. Horta aa ku sheeg, saaxiibo.
Si wacan.
Jacaylka la sheegaayo waa dareen, dareen, dareen bisle waay.
Wax lela dareemaa.
Ha.
Waa kas.
Intuu ka bilaabaa makase?
May.
Markaa sii jeedid.
Adoo jeed ma wax arkee, maxaa habo miyaa?
Ah.
Habo miyaa?
Maya, macnaa markaa soo jeedid.
Markaa soo jeedid.
Qofka indhahaada ay qabtaan ya.
Markaasa wax jeclaanay.
Ha, dareenka wuxuu ka bilaaba waa indhaha.
Ya ani adi falanqeynta jaceylka meesha uma fadhiniye, inaan kharaabana meeshaan u imaanaye, hablaha amaa lambarka soo qoranaa.
Saaxiibo, dee aabbaha jacaylka soo miya anigu?
Habaa jaceylka adi miya?
Ah.
Noocaa maa ku tahay?
Kastoo yiris baa.
Saa maa ku tahay abaa jecel?
Saan.
Hal gabaraa qaba la'dahay tan iyo markii iskoolka daba taagantahay qaba la'dahay, abaa jaceylka maa tahay?
Maxaa qabtaa, saaxiibo? Adiga iyo koo kalaaba idinka qaboweysanahay.
Haddaysan taman taman kuu daba cararaynin, jecel wax kama taqaanin.
War taas orodkaas lama rabo nin.
Ani lacala markaan ugu soo talagalay inaan jecel jilo, waxaa arkaysaa galab gurigaa laygu imaana, subax telefonaa laysoo diraa, habeen iyo imaan waa lay dhahaa.
Maxaa waa kaas? Jecel ma ahan adi.
Maxaa waaye?
Bismillah, iska bedele.
Jecel micnaha gabdhaho dhan jeceelaa la jiraa, tan romantic, tan xubbi, tan love yah.
Niyo jecel kasta waa ka taqaanaa.
Ha, wax badan.
Erayadaa ka taqaanaa.
Amor mio, love, muhabbat yah.
Muhabbat.
Waa ku dhahay, waa kugu taagan tahay abo.
Eh,
Hal xabaa ku dhegan tahay, "I love you, I love you", dadka dhan waa kasaayaan, wax cusub keensa abo.
Wax cusub ya.
I love you ummadda dhan waa kasaayaan.
Waxa oo aad imaa kaa bartaabo. Wax cusub ii sheekay.
Maalmaha soo socdo qaar qaaraan ku baraa, hal maalin baan wax ku baraa.
Macnaa jumlo caawa aa ku bilaabo sheeg niyo.
Abo, qofta markaa is aragto waxaa leedahay, "Ako aragtidaadii soo caanshaq ima helin."
Haye.
Dabadeed xanuun iyo
Waryaa, waryaa, caytinta jooji, caytinta jooji.
Ma kadib le waaye.
Aha, kadib miya?
Kadib le la joogaa.
Ah, saas iga dheh.
Cudurka ma ila qabtaa, calanka ma ila sida, calafka ma ila sugtaa. Intaas dheh, qofti kaa hor imaada intaas dheh.
Igu celi.
Ya.
Igu celi.
Abo.
Nin fanaanaa wada naqatee.
Fanaan maya, dad badanaa eh. Ani abwaan camalno meelaha igeyno.
Abwaana?
Ha.
Hal gabay ku tuur hee, hal gabay imaqashii.
Hal gabayaan ku maqshinaa. Inkastoo sidaan rabay samo iyo wanaag iyo mustaqbal inaan sameynaan ka socon dhankaago suuragal ahaanen, ruux ku neel sirbabo waxaa tahay sir iyo caad, khaladka iyo saxiixduba aan ku kala soocneen.
Yah. Aar waxaa Noti laakiin adi gabadha baa amaanaysaa iyo waxaade.
Ma tirin kariyo, ma tirin kariyo.
Ani geeraaraa ku dhahay maana geeraarka jecel ma ku
Waa qof diidan no inay mustaqbal samaysato. Qof mustaqbal inay samaysato diidan waayno.
Niyo imaa lagugu daadiyay, saaxiibo?
Maya, wax ma liigu daadin. Ma qoyanay, ma qoyanay. Fiiri, biima igu daadsan, biima igu daadsan mise caanaa igu daadsan.
Ah, macnaa taas Daadiska jaceylka no.
Soo khaleen. Ha, go'yaal badan ilaahiyow jeceylkaygii gaamuray, waxaan soo gucleeyaba guuldaradan igaadho iyo gocoshada xanuunka badan, garan maayo meeshay godobta iga raacday. Tii aan jecloodayna, tii aan jeclaydayna, inkastoo garteeda tahay la gohashay kaligeed, garbaduubay waalidkeeda, wax kastoo igaaraba anigaa gacloodaye, sideen oogu go'aa ya?
Sidee ugu go'aa?
Ha, lacala le waaya haddii jecel uu iqabta le hadda imahaya.
Oo hadda maba ku hayo.
Nabad, nabad.
Waraa fiiri.
Aan qaraabanay, nabad.
Saaxiibo, jaceylkaada waa iga badbadaysa kow dhe. Anaaba labalaba ka taaganbo.
Liina ku keena.
Ya.
Liin dhanaan.
Lin dhanaana.
Ha.
Cusbanaanaa ku darsanaay.
Jaw, marka noogu galwad saaxiibno.
Nakeen, nakeen.
Nabad, aan qaraabanay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 22aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo.
Isma dhaafno.